Muddooyinkii u dambeeyey waxaa la dareemayey kala fogaansho xidhiidhka labada wadan ee ku wada jira gaashaabuurta NATO, waa waddanka Turkiga iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa walaaca ba'an ka muujinaya arrinta la xidhiidha diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Turkiga uu ka iibiyey dalka Etoobiya, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaana jira ilaa laba ilo wareed oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in dowladda Etoobiya ay markaasi u adeegsatay darooniska dagaalka ay kula jirto kooxda TPLF muddooyinkii ugu dambeeyey. Washington waxay welwel dhanka arrimaha bani'aadantinimada ah ay ka qabtaa hubka u gudbaya dalka Etoobiya, waana sababta ay markaasi ugu soo rogtay xayiraadda dhanka hubka ah dalka Etoobiya, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka. Dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo kooxda TPLF ayaa la rumaysan yahay inuu yahay kii ugu weynaa qaaradda Afrika sanadkan ee kumanaan qof ay ku dhintaan, islamar ahaantaasina malaayiin kalena ay markaasi ku barakacaan. Mas-uul u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanku u xilsaaray arrimaha Geeska Afrika, ninka lagu magacaabo Jeffrey Feltman, waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta waddanka Turkiga, isagoo kala hadli doona arrimaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubaysan ee Etoobiya ay markaasi ka heshay, siday aaminsan yihiin Maraykanku, waddanka Turkiga, khatarta iyo waxyeelada markaasi kasoo gaari karta shacabka marka uu booqdo, buu yidhi, wadanka Ankara ama magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Dhanka kalena, mas-uul u hadlay wadanka Turki ayaa sheegay in ay Maraykanku u soo gudbiyeen tiraba dhowr jeer wadanka Turkiga walaaca ay ka qabaan arrimaha darooniska la filayo Etoobiya inay ka heshay dalka Turkiga, laakiin dowladda Etoobiya aysan arrintaasi waxba ka soo qaadin. Dowladda Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey u suuqgeysay diyaaradaha darooniska waddamo ku yaala Yurub, Afrika iyo Aasiya ayaa markaasi iska fogeysay eedeymaha reer galbeedka ee ah inay qayb ka yihiin xasaradda ka jirta Afrika, siiba Etoobiya. Waxaanay sheegeen in Turki ay xidhiir la samayso dhinacyada isku haya Etoobiya si markaasi xal nabadeed loo gaadho. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobay ayaa soo saaray qaraar guddi madax bannaan loogu dirayo dalka Etoobiya si ay usoo baadhaan inay jiraan xadgudubyo ka dhana aadanaha inay geysteen dhinacyada ku dagaalamaya Etoobiya. Hase yeeshee, xukuumadda Abiy Axmed ayaa ganafka ku dhufatay qorshahaasi Qaramada Midoobay ay wateen. Walaaca Maraykanka uu ka qabo colaadda ka jirta Etoobiya ayaa sii xoogeysanaysay kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta TPLF ay ku dhawaaqeen inay si iskooda ay dib uga baxayaan deegaanadii ciidamadoodu ay markaasi kaga sugnaayeen gobolada Amxaarada iyo Canfarta, inkastoo la aaminsan yahay in culayska kan ama cadaadiskani uu ku yimid xoogaga TPLF kadib markii ciidamada dowladdu ay weeraro badan oo rogaal celina ay ku qaadeen. Maraykanku waxa ay bishii May ee sanadkan joojiyeen dhammaanba agabkii militari ay siin jireen dalka Etoobiya. Bishii Sebtembarna Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu ansixiyey qaraar markaasi lagu cunqabateynayo waxay ugu yeedheen kuwa markaasi ku howlan si toosa iyo si dadbanba siyaasadaha, bay yidhaahdeen, khatarta ku ah xasiloonida, islamarkaasina sii ballaadhinaya qalalaasaha Etoobiya ama carqaladeynaya, bay yidhaahdeen, gargaarka ibni aadanimo ee halkaasi ku wajahan, iyagoo aan si toosa markaasi carabka ugu dhufan waddanka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ah tan iyadu leh awoodda dhanka cunaqabataynta dhaqaalaha ee waddan lagu soo rogayo ayaa iska diiday inay wax faahfaahina ay ka bixiso cunaqabataynta cidda loola jeedo inay tahay waddanka Turkiga iyo in kale. Sidoo kalena sarkaal u hadlay Turkiga ayaa isaguna dhankiisa xusay in Turkigu ay markaasi daraasadeynayaan sida iibinta diyaaradaha daroonisku ay saameyn ugu yeelan karaan siyaasadaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Isagoo sarkaalkaasi hadalkiisa sii watana, waxa uu intaasi raaciyey in Maraykanku ay markaasi ka ergoodeen ama ay uga ergoodeen Turkiga si cabasho leh iibka diyaaradaha darooniska ee Turkiga la filayo inuu ka iibiyey waddankaas Etoobiya, laakiin Turkigu waxay sii wadan doonaan, buu yidhi, inuu raaco siyaasadihiisa iyo qorshayaashiisa gaarka u ah ee arrimahaasi. Turkigu faragelin kuma sameeyo arrimaha gudaha ee waddanka ay markaasi ama waddamada ay jaalka yihiin, waxayse galaan, buu yidhi, heshiisyo labada dhinacba dan ugu jirto. Sarkaalkani agabka military ee Turkigu ka iibiyey ama u dhoofiyey Etoobiya 11kii bilood ee ugu dambeeyey sanadka 2021-ka ayaa sare u kacay ku dhowaad 95 milyan oo dollar, sida ay qabaan ama ay sheegayaan shirkadaha iyagu wax dhoofiya. Qaar ka mid ah askarta Etoobiya ee aagga magaalada Geshna, oo ah magaalo buur dhinaceed dhinaca ku haysa, oo ah magaalo buur dhinaca ku haysa una dhow furimaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan xoogaga TPLF iyo ciidamada dowladda Etoobiya, ayaa yidhi duulimaadadii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladdu ku qaadeen xoogaga TPLF waxay ahaayeen kuwo lagu guulaystay kadib markii dowladdu ay heshay, bay yidhaahdeen, hub iyo saanad military oo diyaaradaha daroniska hubaysani loo adeegsaday ciidamada Tigreega.
Waa sida ay kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Kooxda ka socotay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa laf ahaanteedu sheegay inay indhahooda saareen tiknikada iyo gaadiidka gaashaaman ee xoogaga TPLF oo la burburiyey. Dhankiisana, sarkaal militari oo ajnabi ah oo ku sugan caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa ayaa sheegay in sawirada ay qaadayaan dayax gamceedyadu ay markaasi muujinayaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday furimaha dagaalka, tiradooduna ay markaasi gaadhayso ilaa 20 diyaaradood, laakiin aan la hubin karin dhammaantood inay yihiin kuwo Turkiga lagu farsameeyey. Sarkaalkan ayaa intaasi sii raaciyey diyaaradaha waxbasaasa ee aan duuliyaha lahayn waxay leeyihiin saameyntooda, waana kuwo dhab ahaantii faa'iido badan, isagoo intaasi raaciyey in diyaaradaha darooniska hubaysan aysan faa'iido badan u lahayn marka laga hadlayo dagaalka lala galo kooxaha qarsoon, ayuu yidhi sarkaalkani. Mar la weydiiyey sarkaalkan ajnabiga ah ee ku sugan Addis Ababa in waddamo shisheeya ay ka yimaadeen dadka markaasi ka shaqaysiinaya diyaaradaha darooniska, ayaa waxa uu sheegay inuu og yahay shakhsiyaad u dhashay waddanka Turkiga oo waddanka jooga dalka Etoobiya, siiba caasimadda Addis Ababa. Turkiga iyo Etoobiya midna kama hadlin jiritaanka diyaaradaha darooniska ee lagu sheegay Etoobiya inay heshay, kaasi oo markii ugu horreysay bishii Oktoobar ee sanadkan ay faafisay wakaaladda wararka ee Reuters. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in ergeyga Maraykanka Feltman iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkigu ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xidhiidha dhanka wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Suudaan. Tan iyo intii uu xilka waddanka Turki qabtay madaxweyne Erdogan, Ankara waxay dhanka tababarka iyo agabka militari ay ka caawinaysay wadamo badan oo ku yaala Afrika iyo Bariga Dhexe, waxaana saldhig militari oo weyn ay ka samaysatay mandiqada Geeska Afrika, siiba Soomaaliya. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyo waddanka Turkiga ee Bayraktar TB2 loo yaqaano ayaa sanadkii lasoo dhaafay dagaalo lagu guulaystay kaga qayb qaatay wadamada Syria, Libiya iyo gobolka Nagorno Karabakh ay ku dagaalamayeen wadamada Azerbaijan iyo Armenia, taasi oo kor u qaaday sumcadda qalabka lagu farsameeyo waddanka Turkiga, waxaana ay cidhiidhi gelisay ganacsigii dhanka agabka militariga ah ay hormuudka ka ahaayeen dunida oo dhan dalalka Maraykanka, Shiinaha iyo Israel. Gaashaanbuurta reer galbeedka ee Maraykanku hormuudka ka yahay iyo xukuumadda Ankara ayaa ku kala fog arrimo ay ka mid yihiin gantaalaha difaaca ee Turki ka soo iibsatay Rushiya, iyo weliba dhanka Turkigana waxa ay aad u diidan yihiin caawimada Maraykanka uu siiyo kooxaha Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya waqooyiga Syria.